Assalaamu calaykum dhammaantiinba meel kastoo aad inagala socotaan. Halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi oo si cad u diiday inuu ciidankiisa ka soo saaro magaalada Laascaanood, islamarkaana uu geeyo deegaanka Ooga, taasi oo ay soo jeediyeen wafdigii ka socday dalka Itoobiya ee u kala dab qaadayay Somaliland iyo dadka SSC. Wakiilada beesha caalamka oo ku cadaadinaya madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni inuu ka qayb galo shirka golaha wadatashiga qaranka ee ka furmaya magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo si dadban fadhiin digniin ah ugu diray wasiirka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur. Dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa Koonfur Galbeed oo isgarabsanaya iyo kooxda Al-Shabaab oo ka dhacay gobolka Baay iyo faahfaahino dheeraad ah oo ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay. Waxaad sidoo kale daawan doontaan dowladda federaalka ee Soomaaliya oo mar kale digniin kama dambaysaha u dirtay shirkadaha isgaarsiinta ee waddanka. Qodobada iyo wixii kale ee soo kordha ayaan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo laabashaha boon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownay sida horudhiciiba aad daawateen, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi ayaa si cad ugu gacan sayray codsi ay u soo jeediyeen wafdigii ka socday dalka Itoobiya oo maalmihii lasoo dhaafay ku howlanaa u kala dabqaadidda dadka reer SSC iyo Somaliland iyo sidii ay u damin lahaayeen colaadda ka aloosan gobolka Sool ee waqooyiga Soomaaliya. Wafdigani ka socday dalka Itoobiya ayaa markii labaad la kulmay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi, iyagoo ka codsaday in ciidankiisa milatariga uu ka saaro magaalada Laascaanood iyo saldhigga Gooja Cadde lana geeyo deegaanka Oog, halkaasi oo ay ku adkaysanayaan waxgaradka beesha Dhulbahante ee ku sugan gobolka Sool, islamarkaana kula diriraya Somaliland halkaasi. Wafdigani markii ay kasoo ababaxeen dalka Itoobiya una soo tafaxayteen daminta colaadda gobolka Sool, waxay kusoo hormareen Hargeysa iyagoo la kulmay Muuse Biixi, waxaana xilligaasi uu ka oggolaaday in ciidanka laga saaro saldhigga Gooja Cadde lana geeyo halka lagu magacaabo Tuulo Samakaab oo aan ka fogeyn magaalada Laascaanood, iyagoo intaasi kadib wafdigani u gudbay magaalada Garowe ee caasimada dowlad goboleedka Puntland, halkaasi oo ay joogeen garaadada dhaqanka ee beesha Dhulbahante. Markii xubnaha wafdigu ay la wadaageen garaadada dhaqanka ee SSC waxyaabihii ay isku soo afgarteen madaxweynaha Somaliland, garaadada dhaqanka ayaa ku gacan sayray qodobkaasi la xidhiidhay in ciidanka Somaliland laga saarayo Laascaanood, hase ahaatee la geynayo Tuulo Samakaaba halka lagu magacaabo, waxaana ay sheegeen in mowqifkoodu uu yahay in ciidamadaasi halka ugu sokaysa ee la geyn kara ay tahay deegaanka Og. Xubnaha wafdigu waxay isku dayeen inay ka dhaadhiciyaan waxgaradka beesha Dhulbahante in ciidamada la geeyo halkaasi ay kusoo heshiiyeen Muuse Biixi, balse go-aankaasi si cad ayay u diideen dadka gobolkaasi iyo waxgaradkoodu, iyagoo sheegay in markii horeba ay dalbanayeen kuna celcelinayeen in ciidanka Somaliland laga saaro Laascaanood, dadka deegaankana aysan waxba ugu kala duwanayn Gooja Cadde iyo Tuulo Samakaaba halka lagu magacaabo. Wafdigani ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Hargeysa, waxaana ay kasoo ballan qaadeen inay mar kale iyagana dib ugu soo laaban doonaan waxgaradka beelaha SSC, iyagoo markii labaad la kulmay madaxweyne Muuse Biixi kana codsaday in ciidamada uu ka soo saaro saldhigga Gooja Cadde lana geeyo deegaanka Oog, si taasi ay fure ugu noqoto bilowga wadaxaajoodyada labada dhinac. Muuse Biixi ayaase ku gacan sayray codsiga dambe ay ula tageen wafdiga dhexdhexaadintu ee la xidhiidhay in ciidanka la geeyo deegaanka Og.
Wararka ay soo xigatay warbaahintu waxay sheegayaan in wafdigani dhexdhexaadiyaasha ah ee ka socday dalka Itoobiya oo ka koobnaa laba xubnood oo mid ka mid ihii uu ka soo jeeday qoomiyadda Soomaalida inay hadda ka niyad jabeen waanwaantii ay wadeen si loo damiyo colaadda gobolka Sool ee soo bilaabatay dabayaaqada sanadkii hore ee 2022, iyadoo halkaasi ay ku dagaalamayeen toddobaadyo xidhiidha ciidamada deegaanka ee SSC iyo milatariga Somaliland. Wafdigani ka socday dowladda Itoobiya waxay ku guulaysteen in xabad joojin ku meel gaara ay ka dhex sameeyaan dhinacyada, iyagoo ka dalbaday dhaqanka beesha Dhulbahante in maalmaha ay waanwaantani ku guda jiraan la joojiyo xabadda, islamarkaana ay qaab nabdoon iyo jawigood degan ay u kala dab qaadaan dhinacyada. Laakiinse waxaa mar kale hadda wadnaha farta lagu hayaa inuu dib u bilowdo dagaalka magaalada Laascaanood, islamarkaana ay foodaysdaraan ciidanka Somaliland oo hadda isku urursaday saldhigga Gooja Cadde ee duleedka Laascaanood iyo dadka deegaanka oo helay gurmadyo xooggan dhowrkii maalmood ee u dambeysay. Markii hore waxaa ciidanka Somaliland kula dagaalamayay gobolka ciidanka beesha Dhulbahante oo qura, hase ahaatee hadda waxaa soo gaaray gurmadyo kala duwan oo hab qabaa'il uga soo firdhaday deegaanada maamulka Puntland, iyadoo maalmihii u dambeeyey la arkayay qulqulka gaadiid dagaal iyo ciidamo maleeshiya beelood ah oo soo galayay gobolkaasi. Dagaalka gobolka Sool ayaa daba dheeraaday, waxaana mas-uuliyadiisa dusha loo saaraya madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi oo isagu ku guuldaraystay inuu xal u keeno colaadda gobolkaasi, iyadoo ay si soo tarayaan baaqiyada caalamiga ah iyo kuwa gudaha ee loogu sheegayo madaxweyne Biixi inuu ciidankiisa ka saaro gobolkaasi si loo bilaabo wadaxaajoodyada ay iskugu soo dhowaan karaan dhinacyada. Dadka reer SSC ayaa kasoo horjeestay xukunka Somaliland, waxaana ay sheegeen inay hoos tegayaan Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, iyagoo ku gacan sayray mashruuca gooni isku-taagga ee Somaliland. Aanusiqa wararka ee wakiilada beesha caalamka ayaa ku cadaadinaya madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni inuu ka qayb galo shirka golaha wadatashiga qaranka ee ka furmaya maalmaha fooda ee nagu soo haya magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed, kadib markii Deni uu diiday ka qaybgalka shirkaasi. Xubnaha beesha caalamku ay ugu horeeyaan dowladda Maraykanka iyo Qaramada Midoobay ayaa xilligani cadaadis ku saaraya hogaamiyaha Puntland inuu tago magaalada Baydhabo, qeybna ka noqdo madaxda maamul goboleedyada ee shirkaasi kala qaybgalaysa hoggaanka sare ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, si looga wada hadlo xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya iyo dagaalka lagula jiro kooxaha argagixisada. Wararka qaar ayaa sheegaya in sidaasi uu dalbaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana uu codsaday in lagu cadaadiyo hogaamiyaha Puntland kasoo qaybgelidda shirkaasi oo muhiim u ah xaalka Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland oo kol hore sheegay inuu hakiyey wada shaqayntii kala dhexaysay dowladda federaalk ee Soomaaliya una dhaqmayo sida dowlad madax bannaan ayaa hadda diidan inuu kasoo qayb galo shirka ay iskugu tegayaan magaalada Baydhabo madaxda maamul goboleedyada hoostaga dowladda dhexe iyo mas-uuliyiinta madaxtooyada Soomaaliya. Shirkani ayaa sida madaxtooyada Soomaaliya ay sheegtay waxaa looga hadlayaa arrimaha la xidhiidha xaaladda siyaasadeed iyo tan amni ee waddanka, arrimaha dhaqaalaha iyo dib u soo dhiska dowladnimada Soomaaliya, waxaana uu ka socon doonaa dhowr cisho magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed. Madaxweyne Deni ayaa diidmadiisa shirka magaalada Baydhabo ee madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada waxa uu ku cudur daaranayaa khilaafka kala dhexeeya madaxda sare ee dowladda iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland oo dhammaantood tegaya shirka Baydhabo. Madaxweyne Deni oo muddaxileedkiisa bilooyin qurihii ay ka hareen ayaa xaadiritaanka wadahadalkani masiiriga ah ka doorbiday kaararsiinta doorashada halka dhinaca ah ee golayaasha deegaanka maamulka Puntland. Haddii doodiisu aysan ahayn mid shakhsiyadeed danta Puntland Waxay ku jirtaa inuu miiska wadahadal ka geeyo qadiyadaha uu ka gadoodsan yahay, ayay warbaahinta u sheegeen ilo xogogaal ah oo ka agdhow Puntland. Faahfaahinno madax bannaan oo laga helay darafyada ka shaqaynaya qabanqaabada wadaxaajoodka ayaa intaasi ku daray inuu Deni gaashaanka ku dhiftay soo jeedimo dhexdhexaadin oo laga dhex samayn lahaa isaga iyo madaxda sare ee dowladda Soomaaliya. Hogaamiyaasha kale ee maamulada iyo madaxda dowladda federaalka ayaa la filayaa inay kasoo qayb galaan kulankani oo ajandihiisa ugu muhiimsan uu yahay dowlad dhiska Soomaaliya, sida ay sheegtay madaxtooyada qaranka. Macluumaadka la helayo ayaa muujinaya in ajandaha shirkani ay ka mid tahay qorshaha amniga qaranka oo uu ku jiro wejiga labaad ee howlgallada ka dhanka kooxda Al-Shabaab oo ka bilaabanaya Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Deni ayaa ku dhawaaqay in xukuumaddiisa ay hoos u dhigtay wada shaqayntii kala dhexaysay Villa Soomaaliya ka gadaal markii uu ka waayay dana dhaqaale iyo mid siyaasadeed oo isaga u gaar ah, kuwaasi oo aan ku qodsomin danaha guud ee shacabka Puntland. Wakiilada beesha caalamka ayaa hadda wada iskuday ay kaga soo qayb gelinayaan Siciid Deni ee shirka magaalada Baydhabo. Uma samuuqday inuu guulaysan doono cadaadiskooda, maadaama Deni uu ku adkaysanayo inuusan tegaynin magaalada Baydhabo. Waa tahay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ka hadlayay arrimaha xajka ee aadka u calowsan xilligani ayaa si dadban fariin digniina ugu diray wasiirka wasaaradda arrimaha diinta iyo awqaafta Soomaaliya Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur. Xamse ayaa sheegay in wasaaradda diinta iyo awqaafta iyo wasiirkeeda Mukhtaar Robow ay mas-uul ka yihiin howlaha xajka iyo guud ahaanba arrimaha diinta, oo uu sheegay in ay tahay waxa ugu muhiimsan dowladnimada Soomaaliya. Wasiirka koowaad ee xukuumadda ayaa sidoo kale qaab dadban uga hadlay khilaafkii ka dhex taagnaa wasiir Robow iyo ku-xigeenkiisa uu isku hayay guddiga loo magacaabay arrimaha xajka. Abuumansuur ayuu hoosta ka xariiqay in la tijaabinayo iimaankiisa lana doonayo inuu isku hayo dhammaan dariiqooyinka diinta iyadoo aan midna si gaara loogu eexanaynin. Dabcan ra-iisul wasaaruhu waxa uu raacsan yahay dariiqada suufiyada oo ay aada u kala fog yihiin Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur, waxaana uu si fariin ah ugu sheegay Mukhtaar Robow inaan loo baahnayn iyadoo loo kala eexdo dariiqooyinka diinta cid gaar ahna dhabarka la saaro. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha ayaa wax laga xumaado ku tilmaamay in isbaaro loo dhigto dadkii xagga Alle u socday si ay usoo gutaan waajibaadkooda diiniga ah. Si lamida wax lala yaabo ayuu ku qeexay inay tahay in dalalka deriska ah xajka lagu aado lacag dhan 1500, balse Soomaaliya uu xajka sii marayo waxa ka badan 5000 oo doolarka Maraykanka ah. Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta oo weheliyo guddiga maamulka arrimaha xajka ayuu kula dardaarmay adeeg hufan arrinkaana lagu tijaabinayo sanadkani 2023 oo uu wasaaradda joogo Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur, sida uu sheegay wasiirka koowaad ee xukuumadda Xamse Cabdi Barre. Guddi uu dhowaan u magacaabay arrimaha xajka iyo tartanka ay u gelayaan shirikadaha diyaaradaha Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur xogayana uga dhigay nin isaga la dhashay ayaa khilaaf xoogan uu ka dhashay iyo shaki fara badan, maadaama dadka guddigaas ku jira xitaa intooda badan ay kasoo goosteen kooxda Al-Shabaab oo horey uu hogaamiyaasheeda uga soo mid noqday Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur. Wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi ayaana soo saaray warqad uu kaga hor yimid guddiga la magacaabay, inkastoo markii dambe uu ka laabtay. Wararka kale aan u gudbay, faahfaahino dheeraad ayaa kasoo baxaya dagaal xoogan oo deegaanka Goofgaduud ee gobolka Baay ku dhex maray ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed oo isku dhinac ah iyo kooxda Al-Shabaab. Dagaalka ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii sida la sheegay xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weerareen saldhigga ciidamada dowladda iyo kuwa Koonfur Galbeed ee deegaanka Goofgaduud, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Wararka aynu helnay ayaa sheegaya in dagaalka uu ku dhaawacmay hal askari, waxaana saraakiil ka tirsan ciidamada Koonfur Galbeed ay sheegeen in Al-Shabaab khasaare xooggan uu ka soo gaaray dagaalkani. Wararkii ugu dambeeyay ee naga soo gaaray deegaanka lagu dagaalamay ee gobolka Baay ayaa sheegaya in xaaladda deegaanku ay tahay mid degan, islamarkaana goobihii lagu dagaalamay ay ku sugan yihiin ciidamada xoogga dalka iyo kuwa Koonfur Galbeed, iyagoo halkaasi howlgallo kala duwan ka wada wakhtigani. Deegaanka Goofgaduud ayaa waxaa dhowr jeer dagaal kula wareegay ururka Al-Shabaab, walow markii dambe ciidamada dowladda iyo kuwa Koonfur Galbeed ay dib ula wareegeen, waxaana deegaanka uu ka mid yahay deegaanada laga difaaco magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Koonfur Galbeed ayaa hadda ku jirta abaabul xooggan oo la xidhiidha wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab, kaasi uu cilaamiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Xasan Sheekh Maxamuud in laga bilaabo deegaanada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland oo ka mid a meelaha ay biyo dhigatay kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Wejiga koowaad ee dagaalka ayaa laga bilaabay maamulada Hirshabeelle iyo Galmudug, iyadoo lagu guulaystay in laga saaro magaalooyinkii ugu istaraatiijisanaa ee ay ka joogeen maamuladaasi, sida Aadan Yabaal oo Hirshabeelle ahayd iyo Xaradheere oo ku taalay koonfurta gobolka Mudug ee maamulka Galmudug. Wejiga labaad ayaana hadda ka bilaabanaya Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, iyadoo ay iska kaashanayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwa daraawiishta maamuladaasi iyo dadka deegaanka oo meelaha qaar gacan siinaya ciidamada, iyo sidoo kale saaxiibada caalamiga ah ee dhanka sare ka taageera howlgallada ka dhanka Al-Shabaab. Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknolojiga Soomaaliya ayaa soo saartay amar culus oo ku socda shirkadaha isgaarsiinta ee dalka, kadib kulan ay iskugu yimaadeen madaxda wasaaradda, kaasi uu guddoomiyey Wasiir Jaamac Xasan Khaliif. Shirkani oo ahaa mid muhiim ah ayaa waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda Xuseen Axmed Culusow iyo madaxda kale ee wasaaradda, waxaana looga hadlay arrimo la xidhiidha shaqada ay qabtaan dhammaan shirkadaha isgaarsiinta ee waddanka. Wasaaradda ayaa amartay shirkadaha isgaarsiinta in ay joojiyaan xadgudubka ka dhacaya dhexdooda, taasi oo ay sheegtay inay caqabada ku tahay hanaanka shaqo ee suuqa. Sidoo kale shirkadaha ayaa la faray in aysan ka gudbin meelaha loo cayimay si loo ilaaliyo tartanka suuqa isgaarsiinta. Waxaa dembi ah shirkadii lagu helaa in qalabkeeda laga sameeyo ama ay u badan tahay faragelinta waxyeelada leh ee qalabka raadiyaha ama adeegyada isgaarsiinta, ayaa lagu yidhi warka qoraalka ah ee kasoo baxay wasaaradani tiknolojiyadda ee Soomaaliya. Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknolojiga ayaa sidoo kale dalbatay shirkadaha isgaarsiinta inay u hoggaansamaan shuruucda u taala dalka si loo ilaaliyo qadka isgaarsiinta ee waddanka. Shirkadaha isgaarsiinta waa inay u hoggaansamaan dhammaan shuruucda iyo nidaamka, mana jiri karto shirkad ka guuri karta halka loo asteeyey ilaa amar guud inta uu ka soo baxayo, ayaana mar kale lagu yidhi war-saxaafadeedka. Dhanka kale, wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda ayaa shaaca ka qaaday in arrimahani isgaarsiinta ay si gaar ah mas-uul uga tahay hay-adda isgaarsiinta qaranka, taasi oo ay sheegtay in lagu dhisay sharciga isgaarsiinta qaranka oo ah bishii shanaad 2017-dii, kaasoo awood u siinaya inay nidaamiso suuqa isgaarsiinta iyo tiknolojiga dalka, iyadoo abuureysa jawi ku habboon maalgashiga, daahfurnaanta iyo ilaalinta danaha macmiisha. Hay-adda isgaarsiinta qaranka waxay xaq u leedahay inay baarto shirkadaha isgaarsiinta ee lagu tuhmo in ay sameynayaan faragelinta waxyeelada qalabka raadiyaha ama dhex gasho shirkad kale, ayaa lagu soo gabangabeeyey qoraalka. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida waa naga inta nabadee.